Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo sheekhayna Sheekh Muuse Xaaji Maxamed Rooble, isagana si kelimada u yidhaahdo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Maqaamkan ahalkiisii aniga ma ihi, inaan meeshaan oo kale ka hadlan ahal uma ihi, waan is ogahay. Intaasoo aan ahayoon ogahay, haddana mashaayikhda ay amartay inaan meesha kelima ka yidhaahdo. Amarka mashaayikhda inaan fulinana waajib uu nagu yahay. Inaan halkaa ka hadlo waxaa igu kaliftay marka amarka mashaayikhda oon qaataa igu kaliftay. Marka insha Allahu tacaala ma rabo xikamti aad iyo aad iyo qaaliga u ahayd mashaayikhda ay noo sheegeen inaan na halmaansiino, ishalmaansiino ama madaxdin halmaansiiyo ma rabo, inaan ku dheeraadana ma rabo. Laakiin Abu Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo galabta banaanbixiisii aan taagannahay, aniga waxaan ka mid ahay raggii talaamiidda u ahaa jiray oo duruusta ka qaadan jiray. Maanta waxaa laga sheekeynayay taqwadiisii iyo daacadiisii iyo sidoo culumta u fidi jiray oo ugu dadaali jiray. Marka waxaan rabaa kelimaan maalin ka maqlay inaan soo jeediyo, taas ku ekeystaan rabaa. Abusheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ogeynay anaga dadkii la zamantamada ay og yihiin inuu ahaa naftiisa raaxadeeda mid ka doortay daacada Ilaah, inuu nasto ka doortay Ilaahay inuu ahaato. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo sheekhu xanuunsan, duus oo xanuunaayo aada u badan yahay, xanuunka qandhada aada yaabto, ayaan darsi ugu nimid sheekh. Markii darsiga loo soo fadhiistay, sheekha aada u xanuunsan yahay, ilmihiisa sheekha maanta kitaabka ka nasto uu ka diiday. Kuwa walaadka ka diiday annaga noo imaadeen, waxay yidhahdeen sheikha aada u xanuunsan yahay, kitaabka maanta baajina waa diiday, bala hadlay aniga iyo wadaad kalena loo diray. Markaas sheikha la hadlay sheekha. Markaan hortagna waxaan leenahay, sheekhu, maanta inaan faatixada kugu akrino oo kitaabka oo noo ahaadaan rabnaa. Isagoo xaalkiisa loo yahay wuxuu nagu yidhi, waxaad leedihiin sheikha kitaabka ha ka nasto, yaa kitaabka anigu kama nastee waa ku nastahay, kitaabka keena buu yidhi. Jazaahu Allahu khayr jazaa. Wallahi xaaladiisa isagoo Ilaah ogo maanta cashar bixiyey. Annagana waxaa laga yaabaa maanta madaxan xalna barashnimo inta dalbo naseerad seexanaa laga yaaba. Sifaada sheekhayna Sheekh Maxamuud aada iyo aada u badneed, taqwadiisu wax lasoo koobi karo iyo daacadiisu ma ahan. Waqtigoo kooban darteedana ku dheeraana ma rabno, laakiin wadaad axbaabta ka mid a ayaa saaba wuxuu nagu yidhi, ruux Ilaahay dartii iyo maxaba u soo aaday siyaarta ee markuu soo baxayo inuu siyaarta mashaayikh aaday qalbiga soo gashtay niyad inuu amaal duniyaad ee halka yimid ee Ilaahay muraad ka baryo waayey isagaa ku jiraan buu laabto. Xaqiiqa waa siyaarta maqbuul. Makaankan joogno waa makaan qabuul ah, ahalka qabuulna waa u nimid. Marka qabuulkaas Allahna siiyo. Markaasa kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shiiqaan u rumaha kale, shiiqaan u nimiday daafaa intaa carrada camimada culamada dhan ku dhacay. Saacadoo taqaaneen kutubta waa baajiye, Sheekh Cali Muumin waa baajiyey, Sheekh Nuurdiin Raaga waa baajiyey, Sheekh Abuukarna waa baajiyey. Shiikha oo taabcaan la ah aan dhahna marka sheekhu kutbiga ku tago maya waxaa susufi aanay ahayn. Sheekh Cumarna waa la joogo malaha Sheekh Maxamed kuwaasi wuxuu yidhi mathal waxaa yidhi wuri xer waa dhurwaay, dhurwayna wuxuu yidhi hooyaday hadday noosha waa nuuga, hadday dhimatane hilibkeeda cunaa. Xataa waxaa waaye xer wuxuu yidhi waa kaa tegaysaa haddaan kutub u akrihaynine, haddii jirata shiikha shiikhlaaga aadaysaa kutubka iga keena asagoo lagu baadaa mogta. Qofkii maalinkaas arki lahaa sida shiikhu yiri waayo Kutub sheekh uma kala qaadeen, indhahay ku baradeen oo xaggaas tageen oo qofkii ma waadin. Marka sida u doortaa intaas waxaa waay raalaa leema dhiibine inaan u rumay sheekha bisaa rabaya.
Maasha Allah, baaraka Allah fiika, baaraka Allah fiika. Sheekh Muuse khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah u jaaziyo. Waa sax, markana waktigii gabagaba waaye. Sheekhda khayr badan Allah u jaaziyo. Qulubtooda maxabadii ka buuxday iyo macrifadii sheikha ay u lahaayeen, waa tii Imaam Albusiri uu yidhi: "Wahal yandaxu linaau, wahal yandaxu ilaa bima xawaahu linaau, ficluhu kulluhu jamiilu." Markuu nabiga amaanaya calayhi salaatu wasalaam: "Ficluhu kulluhu jamiilu, wahal yandaxu ilaa bima xawaahu linaau." Weel haddii la duubiyo ruux ku jiraa ka yimaada, qofka qalbigiisa haddii ay taqwo iyo maxabatullaahi iyo kalsooni Rabbi ay ku jirtayna, iyadaa ka imaan. Haddii oo waxyaabaha oo caqabaadka iyo dhibaatada uu ku dhaco, haddii xoogay qalbigiisa dacfi uu ku jirane, haddii dhibaata ay ku dhacdo, waxaa ka imaanaya dacfigaa banaanka u soo baxaya. Marka taa waxayna tusay qalbigiisa quwa inuu Ilaahay geliyey iimaaniya, hiqa birabbihi inuu Ilaahay qalbigiisa ka buuxiyey. Hiqadaasna waa tii shiikhayna waqtul acdamkaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wiilkiisa uu kala dardaarmay oo yiri: "Wabihi hiq wakil alxawaa'ija kullahaa ilayhi, faina alxawaa'ija laa tuqda ilaa minhu." Wuxuu amarkaaga Ilaahay horta ku kalsoonow, laa tarju axadan siwaahu walaa takhaf axadan siwaahu, wakil alxawaa'ija kullahaa ilayhi. Idan marka axadkii wixii wanaagsan ay ka imaanayeen waa isaga, axadkii shaygan kala faacilka ku ahay oo khaaliqa u ahayna waa isaga, asbaabbaa iska jirto. Marka waa tii ninka suufiga ahayo jiranay uu yidhi: "War tabcaanaa tahee, xaalkaa ka waranaa?" La yidhi, "Maad dhima rabtaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Mowdka kayfa akrahu lmowt, kayfa akhshaahu," yidhi, "aw akhaafu liqaa'a man laa ya'ti alkhayru ilaa minhu walaa ya'ti sharu ilaa minhu." Axad isaga khayr haddaa hel iga imaa, shar iga imaa inaan la kulmo ma kaha karaa wey, ma kahaayo wey. Idan marka dadkaas waxay gaareen darajadaas oo khayrkii iyo wax walbaba inay minallaahi caza wajalla ka imaahayaan, way iska salimeen. Marka waa dadka muniibiinta ah oo naftooda Ilahay u dhiibo, yaaban na amray Ilaahay: "Wattabic sabiila man anaaba ilaya." Dadkaas waxay muniibiina ilallahi caza wajalla. Marka haddana sheekhaynaa noo soo khatimaaya, Abu Sheekh Qaasim, isagaan ku wareejihaa wixii ducaa iyo wixii dardaaran, isagaa noo khatimaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Sheikhana tafadal, sacaadatuka mashkuura.